Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walaqad andarahum batshatanaa fatamaarow binnudur. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur. Walaqad sabbaxahum bukratan cadaabun mustaqir. Faduuquu cadaabii wanudur. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaay oo ka bilowday aayadda 36aad ee suurat Alqamar, 36 ilaa 40 aayadaha weeye darsigu. Waa suurat Alqamar. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad andarahum, Nabi Luud wuu u digay, hum qoomkiisii, dadkii loo soo diray wuxuu uga digay, batshatanaa, qabashadannada adag buu uga digay. Fatamaarow, way ka shakiyeen oy beeniyeen, binnuduri, digniimihii bay beeniyeen. Walaqad raawaduuhu, waxay ka dalbeen nabiga Luuta, waxay ka dalbadeen can dayfihi, martidiisii inuu u oggolaado inay faraxumeeyaan. Nabigii markii uu diiday, iyagiina ay ku adkaysteen inay faraxumeeyaan, waxa ay doonayaan inay faraxumeeyaan uu yahay malaa'ig, Rabbi wuxuu yidhi: fatamasnaa, waan tirtirnay markiiba, acyunahum, indhahoodii. Waxaan ku nidhi: faduuquu, bal dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, wa nudurii, digniintayda wixii ka dhashay na iyadana dhadhamiya, digniintii la diiday wixii ka dhashay. Walaqad sabbaxahum, waxaa ku waabariistay, bukratan, wakhti aroora, cadaabun, cadaab baa ku waabariistay, mustaqirun, sugan oo joogto ah. Waxaan ku nidhi: faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, wa nudurii, wa athara nudurii, dignintayda aan idiin digay kolkii la diiday raadkeediina bal dhadhamiya wixii ka dhashay. Walaqad yasarnaa, waan u yasirnay, u sahalnay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, litadakur, in lagu waansamo. Ee fahal min muddakirin, fahal min muttacid, wax waansamayaay ma jiraa? Fahal min muddakirin mawjuud, ma jiraa wax ku waansamaya oo sahalkaa aan sahalnay inta uu fahmo ku waansamaya? Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam, qisadiisa wakaan soo qaadannay: kadabat qowmu Luutin binnudur, innaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa ahla Luutin najaynaahum bisaxar. Waxaa lainoo soo hormariyey wixii ku dhacay oo kolkay beeniyeen digniimihii in cadaab uu ku lagu halaagay dabayl dhagxaan la dhacaysa yaa aayadda hore inoo soo sheegtay. Hadda waxaa lainoo sheegayaa cadaabkaasi intuusan dhicin waxbaa ka horreeyey. Cadaabkaa ku dhacay ka hor wixii dhacay baa lainoo sheegay. Kolka hore cadaabka lainoo hormariyey, haddana cadaabka wixii ka horreeyey baa lainoo sheegay, oo maalintaa cadaabku ku dhacayey waxbaa dhacay, dhacdo weyn baa dhacday. Dhacdadaasi waxay ahayd Nabiyullaahi Luut waxaa u yimid malaa'ig. Malaa'igtaasi waa iyagii kolka hore Nabi Ibraahim bay u tageen oo u soo bishaareeyeen.
Oo basharnaahu biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Nabi Ibraahim waxaa loogu bishaareeyey Nabi Isxaaqa inuu dhalayo, nabiga Isxaaq la yidhaahna inuu wiil Yacquub la yidhahdo isna nabiga dhalayo. Kadibna waxaa loo sheegay inay u socdaan. Qaala famaa khatbukum ayuha rasuul, inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin. Marka way ka soo tageenoo laba muhiima inay u socdeen oo isagana Nabi Ibraahim ugu bishaareeyaan carruurtaas, Luud dadkii dhibayna la halaagaya, labadaa in loo soo diray u soo sheegeen. Way ka soo tageen, Nabi Luud bay u yimideen iyagoo iska dhigaya niman dhallinyaro ah oo aad qurqurux badan oo marti ah iska dhigaya, bani aadam suuradii intay soo qaateen. Malaa'igtu waxaa u bannaan inay ay samaystaan, isbebedelaan oo hadba suuro soo qaataan. Nabigii markii uu ay u yimideen, sida ay mufasiriintu sheegayaan, haweeney faasiqada buu nabiga Luuda xaaskiisa faasiqad bay ahayd. Fusuq waxaan ka wadnaa muslimad maysan ahayn. Dadkeedaas caadadooda iyo xumaanta ay ku jiraan baa iyada la qumanaa. Habartaa marka waxay ahayd cajuuza suu, Ibnu Kathiir yuu ka cabiraya, qof waayeelaho laakiin qof xun ah yay ahayd. Malaa'igtaas markii ay u timid bay u dirtay dadkeedii, bay u dirtay fariin: war Luud waxaa u jooga niman dhallinyaro ah, iyaguna raggay farxumeeyaan oo raggay kufsadaan, iyaguna way isfarxumeeyaan, qofkay arkaanna way kufsadaan. Iyagoo ordaya yimideen. Wajaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayhi wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat. Iyagoo ordaya u yimideen. Nabigu wax badan buu waaniyey, war iska daaya, alaysa minkum rajulun rashiid bay markii dambe ka gaadhay. War hal qof oo hagaagsan idinkuma jira miyaa oo idinla hadla? Markii way kari waayeen, uu kari waayey nabigii, waa kii calaalo yidhi: low anna lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid. Haddaan tabar haya maanta ama aan ku tiirsanaan lahaa ee awood adag oo qabiil adag ama se ciidan adag aan haysan lahaa, waan martidaan difaaci lahaa. Nabigu aad buu u murugooday. Derbigay soo korayeen, isagoona albaabadii inuu ka furu diiday. Markay soo jiidheen derbigii, yaa malaa'ig bay ahaayeene, damsi baa lagu sameeyey. Damsi yacni indhihii ay markay soo ordayeen oo ay islahaayeen wiilasha soo aada, meesha malaa'ig baa joogtee dad ma joogee. Markiiba Jibriil baa indhaha kaga masaxay garabkiisa, wejigoodii sida qadaadka unbuu noqday. Damsigu waxaa la yidhaha shayga oon aan calaamad lahayn, sida yani meel wax ku jidka oo kaleete raadka markii dunya dabayshu ay masaxdo oo kale, damsigaasaa la yidhaha. Marka waa la calaamad tiray wejigoodii. Wejiga calaamad fara badan buu leeyahay, indhuu leeyahay, san buu leeyahay, af buu leeyahay. Wejigii waxaa laga dhigay qadaadka oo kaleeto. Fatamasna acyunahum, sidaasaa ku dhacday. Dhadhamiyaa la yidhi marka wixii aad samayseen, ciqaabkii aad laydinka digay aad diideen, raadkiisii waa keen, dhadhamiya. Nabigu waa u digay, wax badan buu uga digay oo dacwo taam oo mutakaamila yuu la iyo, laakiin mayna qaadan. Walaqad andarahum, Nabi Luud wuu u digay kuwii loo soo diray, wuxuuna uga digay badshatanaa, qabashadanada adag. Badshigu waxaa weeye al akhdu biquwatin wa cunf, si cadaadis ku jira wax loo qabtaa la yidhaha. Qabashadanada adag buu uga digay. Fatamaaroo, way ka shakiyeenoo way beeniyeen binuduri, digniimihii. Walaqad raawaduuhu, Nabi Luud waxay ka dalbeen can dayfihi, martidiisii. Fatamasnaa, waxaan markaa aan calaamad tirnay ama tirtirnay acyunahum, indhahoodii. Waxaan ku nidhi: faduuquu, bal dhadhamiya cadaabii, cadaabkayga, iyo wa nudurii, digniintayda raadkeedii, digniinta aad iga diideen raadkeedii dhadhamiya, athara indaari. Walaqad sabaxahum, waxaa ku waabariistay bukratan, goor subax ah, cadaabun, cadaab, mustaqirun, joogta ah, daa'ima, oo cadaabkaa ku bilowday maalinkaa ilaa kii aakhire ee weyn ay ka tageen cadaab bay ku jirayaan. Cadaab joogta ah ku bilowday. Waxaa ku waabariistay cadaab joogta oo aan weliga allihii laa yanfaku canhum walaa yanfakuuna canhu. Faduuquu, faqulnaa, waxaan ku nidhi: duuquu, dhadhamiya cadaabii, cadaabkayga, iyo wa nudurii, digniintaydaba. Walaqad yasarnaa, waan sahalnay, waan dhib yaraynay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, waansanka in lagu waansamo yaan ku dhib yaraynay, ama in la xifdiyo la xasuusto yaan u dhib yaraynay.
Oon u sahalnay. Ee fahal min mudakirin, wax waansamaya oo mutaciduhu mawjuud mid jira ma yahay? Manaa tadakaruu bihi, ku waansamaa laga wadaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.